Kusoo dhawaada barnaamijka Ilays oo aad naga daawataan habeen kastoo Khamiisa 8 ilaa 9-ka fiidnimo. Barnaamijka Ilays halka aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijka Ilays caawa waxaan idinku haynaa shirar isdaba joog ah oo ay qabteen jaaliyaadka Soomaalida reer Ogaadeeniya. Waxaa kaloo marti inoogu ah xoghayaha guuda ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida reer Ogaadeeniya, Mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim. Sidoo kale waxaan idinku haynaa waxyaalo kaloo idin xiiso geliya.
ONLFta gudaha iyo dibaddaba ugidaaman ciido guntaday dhulkooda. Geesiyada halgamayo gumaysigayaha dhiiga adogala xabaaliyo waxadhaanta geerida. ONLFta gudaha iyo dibaddaba ugidaaman ciido guntaday dhulkooda. Geesiyada halgamayo gumaysigayaha dhiiga adogala xabaaliyo waxadhaanta geerida. Gidigii israaco gacmahays qabsada oo gees qura kawada mara aynu guusha dhaline. Waa guul darri oo ciil kugu gubatay marado gobannimo waxay tahay marna aadan garano.
Alxasa oo ka tirsan waddanka Sacuudi Carabiya, waxa uuna ku qabsoomay sidii loogu talagalay.
Ayaa shirkan mataqaanaaye abaabushay. Waxaa kaloo mataqaanaa shirkan imaan doona oo ka mid noqon doona wafdiga ama mataqaanaa meesha imaan doona xubno fara badan oo ka tirsan baarlamaanada Yurub.